Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waxa weeye Cabdifataax Ducaale Jaamac, jooga caasimadda maamulka Khaatumo SSC. Waxaan soo dhoweynayaa ciidanka xasiliinta oo run ahaantii la odhan karo waa ciidan wakhti la geliyey, aqoon fiican u leh. Run ahaantii siday bulshada ula dhaqmayaanna la odhan karo waa sidii loogu talagalay ciidan heer caasimadeed ah inay u dhaqan yihiin. Run ahaantii nabadgelyada inaan ka wada shaqeyno danteenna ku wada jirtaa.
Halka waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, shacabweynaha reer SSC, ciidanka xasilinta. Waxaan ka leeyahay maanta in iishee loo hagarbaxsanaado, in lala shaqeeyo, inay shacabku la shaqeeyaan ciidankooda, inay wax allaale waxay arkaan oo mukhadaraadooda ay soo qabtaan. Ciidankayaga waa la shaqaynaynaa, annagoo isha shacabkii, annagoo shacabkii gacmaha ku dagaalamaya, annagoo kuwii xoraynay magaalada. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan halka uga mahadnaqayaa madaxweynaha iyagana, aad iyo aad baan u salaamayaa ciidamadayadana, aad baan ugu mahad celinayaa.
Oo dadku ku xasileen oo aad iyo aad u qiimo badan bay hayaan. Ilaahayna ha ku guuleeyo, insha Allah.
Muddadii ay shaqaynayeen ciidanka xasilinta SSC Khaatumo, howlgallada ay fuliyeen iyo shaqooyinka ay qabteen maxay kaga duwan yihiin basada kuwii hore ee Somaliland dalka laga xoreeyey?
Wallahi shaqo badan bay qabteen oo aad u fiican. Qoryihii baa la dhigay, khamrigii baynu weynay iyo wixii suuqa yaacayey, wixii silaya baa meesha ka baxay. Arrin aad u muhiima oo horumar loo fiican bay gaareen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka iyo wixii la shaqeeya iyo booliska iyo nabad sugidda gobolka dhammaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo bahda saxaafaddaba.
Amniga ka jira magaalada Laascaanood ee xasilintu ay keeneen iyo bileysku iskaashanaya, meheradaada wakhtigeebaad rawaxda aad xidhaa?
Meheraddeeda 12-ka habeenimo, adigu 12-ka saac baan xidhaa oo habeenkii. Habeen iyo maalinba waxay amniaan ku noolahay fiican oo qiimo badan. Guushaana waxaa iskale ciidanka xasilinta, ciidanka amniga, ciidanka booliska iyo dhammaan wixii ka shaqeeya nabadgelyada magaalada. Haddee wax weeye nabadgelyo fiican oo qiimo badan oo qaayad badan baa ka dhacday. Dadka ka maqanna waxaanu leenahay ku soo dhowaada nabadgelyada gobolka Sool taalla, horumarka la gaaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa weeye ciidanka xasilinta marka laga hadlo, waannu ku diirsannay. Magaalada amnigeedii wuu hagaagay. Markii halganka laga soo baxay, dee dhallinyarada xabada waa ridridi jirtay, laakiin haddeer magaaladu happy bay noqotay, wayna hagaagsan tahay. Annaguna waanu la shaqaynaynaa, iyaguna si wacan bay u shaqaynayaan.
Horta awalan ciidanka xasilinta haddaan ka warbixiyo, awal magaaladan waxay ahayd magaalo cadow haysto oo maxaan ku rahdaye, dee ciidamo aanu ka boqno markay suuqa soo maraan aryuulu dhaho, aanu ka naxno, aanu kala yaacno baa magaaladan xasilin jirayoo dee cadow baa joogay. Hadda markaan ciidanka xasilintaan aragnay ciidamadayda waa farxnaa, dad ku farxo ciidankooda ku farxa baan nahaa. Marka waxaan leeyahay ciidanka xasilinta say hawsha u wadaan aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan arkayay khamri ay godad ka soo gureen oo dhulka hoostiisa ugu tageen. Shacabkana waxaan leeyahay lala shaqeeyo, haddii miyi la joogo iyo haddii tuulo la joogo iyo haddii magaalada gudaheeda la joogaba. Lambarka ay xasilintu leedahay hala waco wixii khatar la arko, oo ciidanku waa ciidankeeni iyo ha looga dhowaado sidii kii hore waxaynu u soo dhimannay. Midnimada maanta aynu ilaashanno, aynunu ku gamca adeegno midnimadeenna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilahi baa mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxamed Cismaan iyo bahda saxaafadda waa salaamayaa dardargelinta iyo hadafka ay wadaan, ay ka wadaan bulshada. Dadkuna waxaa wanaagsan horta shacabka iyo maamul iyo cid kasta horta ha ahaatee, hadafka aynu leenahay iyo horta meesha aynu soconno in la ogaado. Taa waxaa ka koowa in ciidamada xasilinta lala shaqeeyo. Hadda nidaamka ay dowladnimadu ay dowladdu ku sugnayd ama dowlad la'aantu iyo dhibka ay leedahay wayna soo wada marna. Iminka hadda meel tusaalaad ka siinayaa, magaalada Laascaanood waxaa jiri jirtay maamul wax isku sheegayaa haysan jiray. Habeenka wax la doonayo magaalada 24 saac boolis baa lasoo yaacin jiray. Haddii aad qof aragtay iyo haddaad wax aragtaba lama sheegi jirin, dadku way iska caburnaayeen. Marka xasilinta waxaan leeyahay aad baan la shaqaynaynaa. Hadafkeen leenahayna ina hanta ka sarreeyaa oo meel sarreeya meel dheere gaadhaa. Xasilinta aad baan la shaqaynaynaa. Waa ciidamada amniga, waa ciidamadan ku seexanno, waa ciidamada habeen iyo maalin bay taagan yihiin. Amnigeennana qofka hadduusan isaga oo bulshaha ama shacab uusan amniga tusaale qaadan ama uusan ka shaqayn, boolis waxa ma qaban karo. Kow waxaa amniga iyo qaban kara shaqada ama amniga sugan kara ama dowladnimada ku dhisan tahay waa shacabka. Shacabkii booliska hadday isku duuban yihiin, cid duubin karta ma jirto. Marka aad baan u dardargelinayaa, waana soo dhoweynayaa, waana la shaqaynaynaa.